Ilaahayaa mahad leh. Intaynaba xalay ninba meel u seexday, Ilaahaygi nagu kulmiyey inaan meeshaan iskugu nimaadno ayaa mahadle. Marka hore walaalahayna beesha Karanle Hawiye iyo beesha Gaaljecel Salansoor, dhalyo iyo darisnimo iyo wanaag badana ka dhexeeya. Gogosha aan idin dhignay wax aadna yeesheen ama waxaan idin yeelnay oo hadda naga dhexeeyo aan xelinayna ma aha. Waa adkaynta iyo iska warqabka iyo xiriirkii hore nooga dhexeeya inaan adkayno, inaan iska warqabno, maadaama labadan beelood, labadan jid ay jiraan oo inta aan wada jirno deegaankeenii ay Ilaahay dadka qaarkiisa inta ka dhigay, inaan iska warhayno, xiriirkan u adkaada. Gaar ahaan beesha Mursada hadda xoogaa yar waxaad u moodaa annaga berigii oo isticmaalku uu soo galay, Talyaanigu uu soo galay, xoogaa durkaa u cararnay. Annaga kufriga dila, faranjiga halala dagaalama, calanka madow waa qaadanay, dagaalaan ku jirnay. Laakiin walaalahayna xoogaa magaalada ay noogu dhawaayeen, xoogaa ilbaxnimada waxaad u moodaa wax yar magaalada ninkii kaaga dhow waa kaa ilbaxsan yahay. Marka walaalahayna Murse, annagoo og doorka ay Hawiye oo ku leeyihiin iyo dhaqdhaqaaqa Hawiye ay ku leeyihiin iyo lafdhabarnimada ay Hawiye ku leeyihiin, waxa waaye waxaan ugu martiqaadnay marka hore in midnimada Hawiye aan isla midayno. Annaga xooggayna iyo siyaasadayna iyo wax walba waxaan ku qalanahay Hawiye. Abtirsiyadan hor Faarax Golole u sheegay, wuxuu yidhi waxaan abtirsiye u nacay markii Mursada laiga dheeray, yidhi Habargidir liisoo dhaweeyey, abtirsiye markaasaan ku nacay, yidhi. Maxaa yeelay ninuu ku dhaqan yahay kudahaday ayaa xoogaa xag xoogaa ka durkay, ku kalena waa loo soo dhawey isla walaalkiisa. Marka abtirsiye hadday noqotaba, annaga xooggayna, siyaasadayna, dhaqaalahayna, dhaqankayna waa Hawiye. Beesha Mursadana waa ragga ugu fircoon oo maanta aan ognahay oo Hawiye. Midda koowaad waxaan rabnaa midnimo Hawiye. Gogoshaan gogashii ka horreysa waxaan u dhignay walaalahayna Mudulood, waana u sheegnay wax la qariyey ma jirto, wax qarsoodiya ma aha. Waxaan rabnaa hoggaan Hawiya. Hawiye sidaan waa ku dhumay, suuragalna ma aha. Insaan ilmaha America nimanka nuclearka wata iyo saraha dhaadheer odayaashooda awowayaashooda u sameeyey. Annaga jiilka jooga waxaa waajib nooga inaan dadkayni wax u qabanno, kana taxadirna wixii dhibaataa. Aniga walaa hadda matalan Gaal jeclaanahay, haddaan walaalkaadaan ahay, haddaan khaldanahay, dad ku jawal furay, adaa walaalkeyga inaad iga qabato waay. Haddii liiga dulman yahay, iga garab istaag. Waryaa waa lagaa dulman yahay ama waa dulman tahay, labada inaad iga qabataa laga rabaa. Hadda walaalka waxaan ku nahay ama aan isugu nasab sheeganayn waa intaas.
Horta waxaa aada iyo aad runtii aan ugu faraxsanay in laba beelood oo Soomaaliya isu yimiday oo ay doonayaan inay wanaag ka shaqeeyaan, labadoodana ay bilaabaan oo dhexdooda iska bilaabaan, kadibna ay u gudbaan Soomaalida kale. Waa runtii wax aada iyo aada qaymo u leh, diinteenna meel walba uga cadda. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu alkalimatu dayibatu sadaqa, hadalka wanaagsan ee dadka soo jiidanaya ee dadku u qushuucayaan. Nabiguna wuxuu yidhi adoo qof xoolo dhiiboo kale wada oo dad wax ku sadaqaystay baa. In laga shaqeeyo kelmaddaas wanaagsana Soomaali dhegteedu ay u raala. Waxaa batay hadalka dhaawacaya qalbiga, dhaawacaya ee Soomaalida dhex wareegaalaysanaya ee baraha bulshada ku jira ee aan maaragtay runtii aad iyo aad looga xanuunsanayo. Maanta halka annaga hadallada laga jeediyey hadalla aad iyo aad runtii loogu qushuuco oo lasoo dhaweeyo oo Soomaalida xaggeeda marka la fiirsho aad iyo aad farxad ula waayo, gaar ahaan labadan beelood. Waxaa weeye iskaashiga caynkaas hadduu bilowdo wax weyn waayo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa yu'tiihi ajran. War saddexda qodoboo Ilaahay sheegay shirka la gelaayo, waxaa shirar la gelaayo o dhan, Ilaahay wuxuu yidhi khayr ku jira ma jiro ilaa marka saddex qodob laga reebo: dad doonaya inay dad heshiisiiyaan, kuwa doonaya wax macruufa inay sheegaanoo wanaagahoo dadka ka farxiya, soo ma arkaysa, kuwa dadka ugu yeeraaya inay dadka wax la sadaqaysto oo wax la bixiyo. Inta kale waxaa weeye waa wax dhibaato uga macna. Waxaa marka farxad leh in wanaag halka loogu yeero, aan bilowno wanaag, dadka kalena aan ugu yeerno oo aan deegaanada ka bilowno. Waxaas wax weyn waayo.
Waxay la tahay warka intiisa badneed waa la yidhi. Waxaan jecelahay horta marka koowaad inaan uga mahad celiyo walaalahay Gaaljecel gogasha wanaagsan ee sharafta badan ee qiimaha badan ay noo dhigeen, iyo weliba xilliga munaasabka ah Xaaladda maanta lagu jiro oo ay nooga hormareen iyo xusuusta ayna xusuusiyeen xoogaay dibadhici dhacay ya, laakiin wixii dhaca waa dhaceen, maantay joogtaa. Marka arrintaas waxay la tahay inaan idinkaga mahad celino mar labaad. Waa mahadsantihiin, waxaad noo garateen waa wixii kaa maqan walka ay ku jiraan. Marka inaad maanta garataan aada u mahadsantihiin. Annaguna waxaan si shuruud aan lahayn aan ku aqbalnay codsigiina oo ah labadan walaalood oo wada degaan oo walaalo ah, isku degaan ah, laga bilaabo ilaa Hiiraan ilaa Kismaayo, in aan arrintaas maanta wixii ka dambeeya iskaashi dhaqan, degaan, siyaasad iyo midda guud oo naga wada dhexeyso Hawiye ama Soomaaliyeed aan ka wada tashanno. Waa aad iyo aad u soo dhaweynaa waalahayow, diyaara idin nahay, waa mahadsantihiin. Kolley waqti waa gaaban yahay, dad badan way iga dambeeyaan, wixii aan ka tegay ragga dambe dhihi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anaga Gaaljecel hadda kow isuma eh, hadda isbara mayno. Shirkii Beledweyne Ugaas Khaliif dhigi jira iskula jirna. Meeshaasaynan ka baxaan, waxaan tagnay Boqda, habeen maalinaan joogno. Waxaan soo bartay Boqda la sheegi magaceedaan maqli jiray, meeshaan kusoo bartay. Marka waxaad kow isuma ahin maantay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa gogosha sharafta badan ee aada noo dhigteen oo aan waxa lagu dhigaba lahayn, laakiin maanta waxaa islahay Gaaljecel maadaama geel lagu tilmaamo geelay qaleha islahay maanta. Marka sidii mursadiyaad eri qosheen maanta. Haddaan haddana ka gudbo meesha, horta maanta Mursado kaliya ma joogo, waxaa jooga Karanlaa u dhan maanta, magaca Karanle waa ku dhan yahay. Laakiin xoogaa waxaad u qabtaa warka in Mursado soo hormariyey, ayagaana raalli nooga ah oo waxuu ahay, waxay yidhi adinkaa aad laydin yaqaana hormara. Saas awgeedaan cudurdaarkaas kusoo hormarnay. Marka gogosha aad noo dhigteen oo sharafta leh oo ayadoo kale la jiray waa soo dhaweynaynaa, aadaan u aqbalnay. Waxaa la rabay markaad gogla dhigayso oo meelo ka aadaysa, horta curadkaan anaga naga bilowdiina waa la rabay, waad curad ka bilowdiin ood meel kale aadan gelina waa loo baahnaa. Haddana waxaan isleeyahay hadda kabacd uma naqon doonaane, waxay jira curadkay ka bilaabi doonaan. Marka gogoshiina waa soo dhaweyne, wada jirka waa soo dhaweyne, wax wada qabsiga waa soo dhaweyne, waxa ku hoos jiro dhanna waa garaynaa, waana aqbalna kulligood. Ilaahayna ha nagu guuleeyo. Waxaan ba islahay hadda annaga oon la aamusnayn kol kalkaan Gaaljecel may carriga hagaamiso, hoggaan may noqoto, ayadoo madaxweyne noqoto ama ra-iisul wasaare. Marka qalbigana saasaan ku hayn oo horta u malaynaa inaad naga maqneedeen. Aad iyo aadna aad u mahadsantihiin. Waqti gaaban waaye, warka waa soo gaabihaa. Ninka hortiina fadhiyo idinla hadlaana imaamka ummadda waaye. Magaca kuu qoraayo waa qariyeen, ma ogtahay, waxay jireen yay udaga kor marin. Marka ummadda Ilaahay imaamkeedu waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midig hees bay ahayd, waxay tiri: "Midigtuba maciin male haddaan bidixdu yaa aysan ku mataansanayn." Haddii maanta isbahaysi labada beelood la raadinayo, waxaan isleeyahay waa lala soo dahay. Aniga waxaan ku dhashay Etoobiya. Barnaamijkan isbahaysiga annaga xaggeena waxa waaye layskuma baraarujiyo, usha waa lagu wada dhuftaa, nabarkana waa ka wada jawaabaan. Marka haddii oo barnaamijkii xagga ka jiray lasoo ballaariyey oo uu koonfurta kusoo fiday, maadaama lagu jiro maxay tahay xilli oo adag oo kala guura, oo haddii Ilaahay yidhaahdo maxay tahay waxa waaye oo ay soo socoto maxay tahay waxa waaye siyaasado oo isbedelaya, waxaan isleeyahay isbahaysiga waa mid loo baahan yahay. Beesha Gaaljecel anigu waxaan ku aqaanaa waxay kasoo bilaabanaysaa gobollada dhexe, gobolka 10aad ee la yidhahda Hiiraan. Hiiraan inta ay degtana anugu aad baan u aqaanaa, waa Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, maxay tahay ilaa iyo Jubbada Hoose, intaasoo dhan maqaam weyn ay ku leeyihin. Waxaan isleeyahay haddii aad isbahaysi la samaysa beesha Karanle iyo beesha Gaaljecel, wax badanaa laga faa'iidaya. Midda kale, beeshu labada beelood waxay leeyihiin jaamacado waaweyn oo ay hormuudya ka yihiin. Barnaamijka waxaan rabaa in si fiican inta loo ballaariyo, aqoon-yahanadooda si gaar isugu xirmaan, laga hormariyo dhinaca tacliinta, laga hormariyo dhinaca ganacsiga. Wax badan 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 bay ka faa'iidayaan jiilka naga dambeeya annaga ee soo kacaya. Waxaan isleeyahay kulankan meesha lagu qabtaa inuu qiimo leeyahay kuu tilmaamayso. Hoteeladu waa first class iyo waxa waye second class kala yihiin. Waxaad garan kartaa in si fiican naloo sharfay. Waan idinkaga mahad celinaa walaalaheen, maadaama aad hoteelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho aad ugu martiqaadeen. Waxaan isleeyahay waxa waye aad aad noo karaamayseen, Ilaahay aad idin karaameeyo. Soomaalidu waxay ku faantaa geel, waxay ay to waxa waaye Caana ka dharagnay maanta in Gaaljecel la martiqaad waa la dareema, caana geela ka dharagnay. Marka hadduu Ilaahay ku ogol yahay, dadka hormuudka u ah hawshaan soo qabanqaabiyey ee labada dhinac maxay too waxa waaye isu keenay, ha ballaariyeen hawshooda. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa meel xun, caalamka waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Haddii aad rabtaan inaad maxay tahay Soomaaliya midaysaan, maqaamkii iyo meeshii waxa waaye walaalka aad laga bilaaba markaad rabto inaad nabad iyo abaabul samayso ood ka shaqaynaysid islaax bayna naas. Haddii aad ka bilowdeen walaalihiin oo gogol hore dhigteen, gogoshii labaad ay tahay, sida uu sheegay Nabadoon Xaad, kor in loo socdo oo ilaa Soomaali weyn lagu tago aan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan walaalaheenna Gaal Jecel si gaara ugu mahad celinayaa hadalka macaanta badan, quruxda badan oo laga soo fikiray oo lasoo qabanqaabiyey oo laga soo tashaday ee ah ha la baadi doono midnimo Hawiye ama Soomaaliyeed ha la baadi doono ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi qur-aan qarso, asawri ewel aan ku iilay, ewel aan ku iilay uu hadal annagu ewel caloosheenna ka guuxay oo annaan weli la bannaanka soo dhigin ayaad idinku maanta bannaanka soo dhigteen, waa ku mahadsantihin. Waxaan rabnaa marka wadajir iyo midnimo annagoo annagu isu ah inaan baadi doonno Soomaali weyn, kadibna aan ka horna aan Hawiyo doonno, kadibna aan Soomaali weyn doonno. Waxaan idinkaga mahad celinayaa karaamada iyo sharafta aada nagu soo dhoweyseen oo maantay dadka meeshaan isugu yimid. Anugu dad badanaan ka aqaana, xildhibaano leh, senatarada ka mid ah, waxuu ahay xildhibaanada qaranka ka mid ah, ganacsatada ka mid ah, dhakhaatiirta ka mid ah. Waa xulkii beesha Gaal Jecel. Nimaad jeceshayaa dadkaanoo kalena loo soo xulaa, waa ku mahadsantihin. Waxaan idin leeyahay haddaan nahay beesha Karanle Murursade, waxaan ballan qaadaynaa in aan gogoshaan gogosha ku xigtay sida oo walaalkay Xaad u ballan qaaday inaan annaguna aan u ballan qaadayaa oo aan u ballan qaadaynaa, taasna lagu gorfay doono loogana hadli doono sidii mustaqbalka Hawiye ama Soomaali laysugu keeni lahaa. Waxaan rabaa marka hadalka inaan badiyo ma rabo, waktiyaa la joogaa, casirkiyaa mar horan dhacay. Waxaan idin leeyahay waana sharafteen, Allaha idin sharfo, waana karaamaysa, Allaha idin karaameeyo. Waxaan leeyahay Hawiye ha noolaado, ha israaco. Gaal Jecelna hoggaankii ugu horreeyey ee isu keenay ee aqbalay Allaha ka dhigo iyadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gogoshaan waxaan leenahay mabruuk, waa gogol wanaagsan oo ku soo beegantay xilli aada loogu baahi badan yahay runtii, waana ka mahad celihaynaa dowrka shariifka ah oo aada maaragtay ka qaadateen arrintan ayada ah. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba. Sida horeba looga dhawaajiyey, annagay nagu qumaneed, laakiin ragga Ilaahay nama waafajin, adinka Alla idin waafajiyey, waana ku sharfantihiin oo waa ku ammaanantihiin. Iskaashigana waa idinka aqbalnay kulligiisba, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid degaanba waa idinka aqbalnay. Waa fahmi karnaa waxaad ula jeediin, marka waa garanay, si fiican u garanay, waana ajiibnay. Intaas kadib aniga waan aqaanaa beesha iyo beesha kaleba, dad oo reero daacadeeda waaye, dad wax hogaamin karaan waaye. Maantana waxaa loo baahan yahay wixii hore oo qaldamay dad sixi kara, gacanta nadiifaha wax nadiifisa. Marka beele aan dhaawac lahayn oon ku garaafoobin waktigii dheeraayo oo dhibka badnaayo lasoo maray oo hadda caafimaad qaba Ayaa maanta Soomaaliya u baahan tahay. Marka waxaan is leeyahay bilow waayo fiican. Waxaan runtii aaminsanahay Soomaali inaan u noqon karno aas aas gogol nabadeed oo ay ku soo hirato oo wax ka imaan karaan haddii Alla idmo. Taasna waa aaminsanahay aniga. Gogoshaanu ma ahaa doonto tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay midna. Tii ugu horreysay waa tahay, laakiin tii ugu dambeysay ma noqon doonto. Goglo kalaa ku xigi doona. Saad adinku inshaarada xoogaa ku cabirteena Daynilaan dhigayna. Anaa afkayga ku ballan qaaday gogoshaas gogol intaan ka badan oo ka camiran oo ka cayilan oo ka xoog badan aan Dayna dhigan, indhaha soo jiidata Soomaalida haddii Alla idmo. Marka ku soo dhawaada, ayadana waktigeediina dhici doontaa insha Allah. Anagaa soo sheegin haddii Alla si farsamo ah.
Marka waxaan leenahay midnimada annaga waa lahayne, adinka sameeya. Waxaa kaloona ayidaynaa in laba guddi la bixiyo oo shaqada maanta kabacdi noo wado oo hawsha noo wado. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa labada gabdhe mataanaha oo laba Naciimo la yidhaahdo ee aqalka sare aqalka hoose ku jiraan waxay soo dhameeyeen 100 qoys oo la dejinayo Daynile oo Gaaljecela. Marka waxaasoo dhan waxaa waa shaqo socoto waaye, laakiin maanta mid weynaaba timidoo labadii qabiilaha isu yimaadeen. Gogashana waa naga rayseen, waa nagala hormarteen, laakiin midda odayaashu sheegeen ugaaskuna soo gebagabeyn doono ayaanu anagana waxdara ka dhigi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa walaashay Naciimo, walaalkay maxaa la yidhaahdaa Shaacir, afhayeenka baarlamaanka, ninka ugu codka dheer, afka dheer, Jeso soo mahan, maalin ismaanu khilaafin, meel ay wax qalloocana maanu wada aadin. Marka annaga waa ahayna, adinkana taas sii xoojiya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Gogashana waa ka tacsiyeynaynaa haddii nagala hormaray, raalliyaan ka nahay, maqsuudaan ku nahay, haddaan nahay siyaasi iyo haddaan odayaal leenahay iyo haddii aan leenahay maxaa la yidhahdaa ugaas intaba, haddaan nahay Karanle iyo Mursade intaba, aadaan uga mahad celinaynaa nagala hormaray. Laakiin waa noo taalla anigana waxaan dhignay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin waa walaalayaalkeen.
Anka meesha fadhiya, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo aqalka sare inta meesha fadhida, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan xafladda goobta maanta aan joogno, agaasimayaasha iyo wasiiradii hore, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo wasiiradooda, agaasimayaasha qaranka ee meesha jooga fadhiya, ganacsatada, culamaa udiinka, nabadoonnada dhaqanka labada beelood, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta naga aqbasheen, nagala soo qayb gashaan xafladdan ballaaran oo ujeedka iyo macnaheedu uu yahay boorka jafidda labada beelood xiriirkii soo jireenka ahaa oo taxnaa ilaa iyo waqti 80, 90, 100 sano ah, oo aan xasuusino jiilka soo koraaya ee maanta meesha fadhiya. Gaaljecel Saransoor iyo Karinle maxay isku ahaayeen? Dheg keliya lama rabo, waa inay ku dhacdo laabka iyo meediyaha ay gashaa oo ay ka faa'iidaystaan dhashayna wanaaggii ay hore u dhigeen odayaasheennii hore. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Salaan kadib, reerkan horta kalama fogo, deegaana ka dhexeeya. Haddii beesha Murursade ay moogtahay ma aqaano, annaga Hiiraanaan degnaa, Jubbooyinka iyo Hiiraan. Hiiraan deegaanka wada degana. Waxa waa ilowdeen horta deegaankaas, waana gacan bidixayseen. Ani maalinta indhaha ka soo qaaday adeeraday waxaan u eqeynay Guduudow iyo Cismaan Dheere, oda Mahad Alli, odayaasha meesha joogaan u eqeynay. Afgooyaan wada degannahay, Walaweynaan wada degannahay. Haddana Dayniile kaalinki marka idinka ladinka reeba kaalinka koowaad haddayna ahayn kaalinka labaadaan nahay, waa degannahay. Tiiday ilaa Oodweyne ilaa jaamacadaha dhabarkooda, dhulkaasoo dhan ilaa Waraliska waa degannahay. Qowmiyadda idinka labaad ama saddexaadaan galaynaa hadduu Alla idmo. Marka reerkan wax badanaa ka dhexeeyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa markii Jubbooyinka aan ka soo qaxay oo qaxi uu dhacay, beelihii deegaankii ay degan yihiin aan magangalnay ahaayeen, laga bilaabo Ex Control, Jaamacadaha ilaa Daynile weligeen wax xurguf ah ama wax kale meeshii hadda deegaanaan kusii noqonay nagama aysan dhex barahin. Welina meel hadda aniga aan ku xasuusto oo labadan reer dagaal uu ku dhex marayna ma jiro. Horta beesha si ammaana oo nabadgelyo aan uga helnay ayay ahayd, abaalkaasna waan idiin haynaa oo abaalkaaga.
Beenta hadda waxay noqotay dadka hadda siyaasadda ku jira inta badan been in la sheegay noqotay oo lagu maro dhaqdo. Ilaahay, nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ina almu'mina laa yakunu kadaaban. Ninka mu'minka beenlow maba noqdoba, ninka mu'minka ah beenlow ma noqdo. Wax kasta waa noqdaa ninka mu'minka, waxyaalo badan uu noqdaa, laakiin beenlow ma noqonayo. Shaacirka carabiga gabiya wuxuu yihi wadaci lkaduuba falaa yakun laka saaxiba ina alkaduuba yashiinu xuran yusxabu. Ikhwatii, waxa waaye beenta siyaasana ma noqoto, reerna laguma dhaqo. Xataa ilmahaada iyo ahalkaada haddii beenta barto, waxa waaye dhibaato oo adduunya aakhira u tacabti waay.
Salaam bacdigeed, runtii maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan leh ee lagu casuumay bahweynta Karanle, runtii iyo beesha beelweynta Gaaljecel Saransoor. Sharaf iyo qiimo ii leedahay, waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Waxaana aaminsanahay inuu yahay kulankan kulan soo daahay oo loo baahna waqti hore inuu dhaco. Dabcan dadkan wax badanaa ka dhexeeyo, waa dad ehel ah, waa dad maar taariikh hore wada leh. Marka waxaan rajeynayaa hadda wixii ka dambeeyana dabcan kulanka muhiimadiisu waxa waaye in la iska warqabo dhinac walbo. Waxaa naga dhexeeyo arrimo siyaasad, waxaa naga dhexeeyo derisnimo, waxaa naga dhexeeyo ehelnimo, waxaa naga dhexeeya business iyo arrimo bulsho. Marka dhinac walba in la iska kaashado muhiimadiisa intaas waaye. Maantana maaragtay aad baan ugu faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeedka maanta markaan idinkugu yeerno waxaa waaye, horaa looga hadlay wixii taariikha wixii history ah, waxa waaye waa political alliance wax la yihahdo, yacni iskaashi ama xiriir siyaasadeed oo labada beelood dhex mara oo aan iskugu hiilano. Doorashooyin baa soo socda, howlo badan baa imaan doona. Aniga idinka dee weli saxan bariisa ma aan wada cunin, inaan saxan bariis gacanta wada gelino, aan wada sheekeysano, aan iswareysano, kadibna ma garatay fadhiyadana intaan ay ka bataan oo wixii wanaaga kolleyto doorasho waa la gelayaa. Idinkana sanadkan waa guuxaysaan, saan maqalnay guuxa waa badan yahay, dhagaha ma lihin annaga, ma ogtahay. Marka inaan wada shaqeyno, marka dhankaas aan ka wada shaqeyno siyaasadda, dhanka dhaqanka iyo deegaanka aan ka wada shaqeyno. Sida hore loo sheegay, deegaanka Daniel runtii annaga dad badan oo fara badan oo ciddaa degan runtii wax dhibaatana kama aan kulmin, taasna mahadda Ilaahay baa iskale iyo guddoomiyaha runtii meesha jooga oo nin firfircoona. Mar raba warkii inaan idinku dheereeyo. Maanta waa maalin wanaagsan, saansaanteeda aad garanaysaan waa roob roob meeshuu ka da-ana waxaa waa barwaaqa ka jirto, soo maaha?
Gogoshaan gogol iiga qiimo badan anigu ma aan soo joogsan, sababtoo ah dad aan weligood dagaalin, xumaan aan kala sheeganaynin. Taariikhdu ma la sheegaa beesha Murursade Karinlaab lagu fadhiyaa, laakiin beesha Murursade iyo Gaaljecel waxay isla degan yihiin Soomaaliya gudaheeda, weligood ma dagaalin. Aniga kulley taariikhda kuma maqlin. Marka dadaan weligood dagaalin, gogolna aan uusa dhiginin oo aan wax wada qabsanna aan ku heshiinin, Gaaljecel waxaan umalaynayaa intay fikireen ay is yidhahdeen iyada maxaa meeshaan ku jira, way is weydiiyeen. Marba haddii aan weligaan dagaalin, deegaan markii la yidhaahdo Gaaljecelku webiga wixii kasoo inta ugu badan yahay ree adoogayn igoo guuraaya markay yimaadiin. Walaalkay Goodar Beledweyne uu ka sheekeeyey, aniga Bulburtaan ku dhasheen ka sheekeynaya. Ree adeerkay Calaxayle, ree Cali Kabaweyne, beerahooda waxay ku yeelaan bartamaha Gaaljecelka lagu yaqaan. Maanta waxaa laga yaabaa awlaadooda inay intaa joogto, weligayn adeeradayna ay ahaayeen. Marba haddii aan isku soo dhowaano, haddaan isdhexdegayno oon isxambaarayno oo ilmeheenna isla koraayiin, inaan shirno oo aan wax wada qabsanno oo aan shirkeenna aan ku salaysano warkaale annagaaba ugu habboon intii wax wada qabsan kartay aan wax wada qabsanno, wax ka fiican oo gogol loo dhigi lahay malaha. Waa ku mahadsantihiin reer Gaal Jecel, walaalahayn kasoo qayb gala gogoshana.
Oo naga ajiibin, waa ku mahadsantihiin. Idinka kale gogoshaan walaalahayn Karanle aan u dhignay ma aha gogol looga muxuu ahaaye eed sheeganayo, ma aha gogol aan hadde abaal ay noo galeen aan leenahay haddana waa ku mahadsantihiin aan u celinayna maaha. Ayagaa nooga habboonay maanta inay gogosha dhigaan, sababtoo ah 4tii sano hadda lasoo dhaafay iyagaan difaacayna oon difaacooda u taagan, wixiin difaacayna abaalmarinteeda inay noo dhigaan ay, laakiin annaga kala hormarinay, iyagana markood ay dhigaayeen. Waxaa hubaal ah dad isku habboon ee muxuu ahaay waxa isla qabsigooda ku fiican yahay in maanta heerka la taagan yahay oo beesha tan guud ee aan ku abtirsanno ee wax aan ku qeybsanno ee Hoowiye heerka ay taagan yihiin markaan aragno, dadka keliya ee isku soo dhoweyn karo ee ayna cuqdadna ka qabin ayaan usoo aragnay. Waxaan rabnaa inaan midnimo Hoowiye aan raadino, idinkana curudkaatiina aada noogu horkacdiin.
Tan kale waxaan rabaa inaan sii badiyo ma rabo, aayaadkii iyo wacdigii sheikha ayaa Allah nagu anfaco. Marka hore waxaan soo dhaweynaa walaalahayn beesha muxuu ahaay Murusade, muxuu ahaay Karanle. Anoo ku hadlayo beeshaan afkeeda, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad muxuu ahaay yeeritaanka beesha u ajiibteen, iyadoo wakti muxuu ahaay duhur ay tahay, roob da-aayo. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa walaalahayn sharafta leh. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada guushaan walaalihiin muxuu ahaay Gaaljecel Saransoor adin dhigan, kusoo dhawaada.
Bacdi salaan, waxaan u malaynaa hadda in allaala hadda hadal haray maba jiraba, oo inta badan ba hadda odayaashii iyo bahad Gaaljecel Saransoor oo inta badan hadda xigmadda hadalka badankood qaataba. Keliya marka waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ku darsado. Labada bahoo meesha fadhisa, waxaan u malaynaa maantay maalin aniga iga farxad badan waaba yartaaba. Aad iyo aad hadda aniga aan isla uguna fikirsanaay sida hadda odayaasha inta badan ay carab ku dhufteen, oo hadda xildhibaan Gaaf oo carab ku dhuftana iyo odayaasha naga horreeyena, waa gogosha waa nagala hormaray, laakiin tirada xisaabta noogu jirta inaan goglo fara badan dhigno, laakiin aan Gaaljecel inta badan iyo aan ku hormarno. Waxaan horta ayadaynaa gogosha aad noo dhigteen qiimaha badan ee saad noo sharafteen, waana soo dhaweynaa hanaanka iyo maskaxda wanaagsan ee walaaltinimada leh ee aada nagu qadariseen. Waa wax lagu farxo, aad iyo aaday maaragtay ayaan u aydaynaa insha Allah. Sida odagii hadda uu cilaamiyey, gogoshaan waxaan dhigaynaa Daynile haddii Alla wadala ogolaado. Ballankaas uu guddoomiye xaadda uu sheegay waa adkaynaynaa. Waxaan dhigaynaa Dayninle intaa muka weynaan ku dhigaynaa, kasii qiimo badan tanna wax kasii qiimo badan waa beerihiina mid ayadoo ogaan dhigaynaa, laakiin meel hotel dhigi mayna, meel banaanaan dhigaynaa. Weliba maalin dhaxaas waa ka kaftana, waxaan idhi dhulkan kaalay nala deegaameeye, Gaaljecalow kaalay inta meelahaas kasoo guurtiin, webihi halkaasi geelaa jirtiine, geela inta keena, dhulkan hawd waaye. Marka way aqbaleen ayaga lafsadood, waa soo guuriyeen ay dheheen, maalinkaasana tusi doonaa haddii Allah wadul ogolaado. Marka bahda labada qabiil oo meeshaan fadhisa inaan ugu duceeyin baan soo istaagay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, qalbigeena quluubtana Allah isu keeno. Inta islaamana Ilahay waxaan ka baryaa cadowga Allah ka qaado. Dareenka aan isugu nimada ee walaaltinimada ee xiriirka ee inaan isgarabsanaa Allah noo hagaajiyo, Ilahay noo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay dowlad caadil na siiyo, mid sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo shaqaysan Ilahay na siiyo. Waqtiga hadda aan joognana waa waqtiga iska maarta, waqti culculuse. Ilahay culayska Allah naga qaado. Cadow badan ee Soomaaliya lahna cadowga Soomaaliya Allah ka qaado, dhibaatadana Allah ka qaado, sharafteena iyo karaamaheeda Allah soo celiyo.